Kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah isku socodka dadka magaalada Beledweyne oo si habsami loo socda kadib markii hoos u dhac uu sameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay Beledweyne. Olole looga hadlaya sare u qaadida waxbarashada lagu qabtay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaro wada dhashay oo dilal aana qabin loogu dilay qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo wareejiyay dhul loogu talagalay in laga dhiso dekada yeelanayso Hobyo. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Dibaddana waxaan idin haynaa shacabka dalka Yahuudda oo walaac ka muujinaya xukunka ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale waxaan idiin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku socodka dadka ayaa si habsami looga soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada inteeda kale, kadib markii hoos u dhaca fatahaadda webiga Shabeelle si weyn loo dareemay. Buundada Nuur Xawaad oo cabsi badan laga qabay hadda haweenka iyo ragguba si wadajir ay u marayaan ama si isku mid ay u marayaan kadib markii biyaha fatahaadda ay si weyn hoos ugu dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena faahfaahin waxaa kasoo baxeen dad wada dhashay oo lagu dilay qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe maleeshiyaad hubeysan ay dil ka geysteen tuulada Lix oo hoos tagta deegaanka Ceel Dheer oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimadda Galmudug. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin dugsi Qur'aan iyo dhakhtar, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen walaalo isla dhashay. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiis ka yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Doctor Axmed oo bartay daaweynta ilkaha ayaana dhowaan booqasho u aaday qoyskiisa, halka macalinkana uu ahaa wadaad caan ka ah deegaankaasi oonan dhigi jiray Qur'aanka Kariimka. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday, kuwaasi oo labada wiil ee walaalaha ah u beegsaday aanooyin qabiil darteed, sida laga soo xigtay ilaa dadka deegaanka ah. Dilka dhakhtarka iyo sidoo kale macalinka ayaana waxaa argagax uu ka reebay eheladooda iyo dadka tuulada, maadaama ay la soo diristay cabsi aada u xoogan. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana sidoo kale dhacdadan ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaasi argagax leh. Galmudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dhacdooyinka dilalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeeyey dilkii Dhuuso-Mareeb loogu geystay Sheekh Xasan Diirshe iyo sidoo kale Siciid Tahliil oo ka soo jeeda magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug.
Bulshada ku nool magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa loo qabtay kulan ku aadanaa sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada ardayda ku nool gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qeybaha bulshada, waalidiin iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo xubno kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadajir munaasabadaasi uga hadlay.
Dadka reer Moqokori inaan wacyigelin ku sameeyo. Dadka reer Moqokori dhagaa ha furaano. Meeshan waxa ku yaalla bar ama baro, wax ka dhexeeya inaysan jirin, saasaa loo u fahmi karaa. Hadda kutubaha dadki yaqaana naxwaha waxa ka bilowda tacalamuu alcarabiyata wacallamuuha annaasa, oo macnaheedu yahay carabiga barta, dadkana bara. Waa ayadii oo maaragtay maadooyinka qaybidii kala duwan ku socota.
Waagii hore dowladda ciddii soo gaartaad soo gaartee ka bara raadiyaha af Carabiga. Raadii Muqdisho baa jira oo meel walba laga dhegaysana. Qayb waxa ku jirtay wacyigelinaha ku jirto wax walba ah oo qof walbaa duurka xataa qofka joogo Philibiska sitaa uu dhegeysto. Waxaa ka mid ahay gabi yaroo xoogaa hees yaraa ku jirto baraarujin oo la yidhaaha, waxaan ka xasuusto, ayaadina mubaadira ilaa baladi bitacliimi alcarabiya ayaadina, saasaa la dhihi jiray. Cidda kolley dadki yaqaana yaqaan, ma hilmaamin anigu weli waa aqaan, waa xasuustaa. Marka dadka waxaan u naadinaynaa oon u sheegaynaa oon ku wacyigelinaynaa dadka meelaha jooga oo waxbarashada u baahan oo ama weyn ama yar dhammaan in laysku xirmo, waxbarashadaas loo soo diyaargaroobo. Waa jaanis weyn, fursaddaas aan layska laadin. Annafaru dayacu lfursa laa yarjic mara, Carabigaa yidhi, Carabtaa tidhaah. Qofkii mar fursad iska darbeeyoon maaragtay ay soo martoon ka faa'iidaysan, mar labaad usoo laaban mayso. Waa jaanis aad u qiimo badan. Waxaana idiin sheega, maantay haddaad waxbarashadaad ka fadhiisato ood ka fadhiisato, waxaad arkaysaa birri ka maale haddii naftu Ilaahay kugu simo, kaas shalay ka hertay asoo qalin jibiyaduuna aad meeshii taagantaad arkaysaa. Marka dadkana waxaan ku wacyigelina inay soo diyaargaroobaan. Ilmaha ilma maroodiga ahoo waxbarashada ka weynaado, ilmahan kaadidu ka soo urimaad dhex fadhiisan kartaa u maqan, kuwaas in la keeno lagu soo xiro waxbarashada. Qofka kaloo dhallinyarada xoogaa asoo jaahila meelaha taagtaaganna la keeno, waalidka laftiisu inuu jaaniska ka qayb qaato. Intaasaan leeyahay.
Mashruucan waxbarashada degdega ama WAAD wuxuu noqonayaa in sideeddii maado la qaadanayay ardaygu uu caadi boobshiis keliya kugu qaato, laakiin aan la bootinin oo waxbarashadii asaasiga ay kaamil noqoto, da'dii intii ka luntayna uu dib u soo kabo. Marka waxaa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waxyaabo badan ayayna mataqaanaa, dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa laga yaabaa dad hadda caadi waxaa weeyaan iskuulka primariga hadday tagaan xoogaa ka yara xishoonayay, da'yartaasay dhex gelayaan ama ilmahaas yaryar ay la fadhiisanayaan ama meeshay ka bilaabayaan xoogaa ka xishoonayay, oo laga yaabo inay hadda fursad u tahay iyo wakhtigii ka gaabtay. Marka waxaan dhihi karaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta mashruuca. Mashruucan waxaan ka soo marnay wax badanaan ka soo marnay. Waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanaa ama buur ahaa, Soomaalida ku maamaahday. Aniga waxaan ku tiirsanaa waa madaxda meeshaan fadhida, baahidayda aan u geynay, ayagana wax ka qabanayeen. Aad iyo aadaan galabta ugu mahadcelina. Mudnaantooda iyo sharafta ay leeyihiin adduunyada laguma koobi karaa, qiyaamaha lagu soo kooba, ilaa ijriya xasanaadka ka siiyo. Laakiin waxaan leeyahay wixii haddaan helno inaan ka faa'iidaysanaan leynahay, maadaama waxbarashadu ay tahay tii yaryareed iyo tii dad waaweyn ah, waxa dhanba meel noo dhaaftay ayna jirin, inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa hadduu Alla idmo. Degmada dadka jooga iyo tuulooyinka iyo meel kastay insha Allah loo baahdana inaan ka samay doono annagoo is wada haysana. Madaxda sharafta le waxaan leeyahay soo dhowaada.
Meelaha kale iyo deegaanada kalete baahiyu ka jiraanna la gaarsiin doono ama aan gaarsiin doono insha Allah waa rajaynaynaa. Isbuuca soo socdo hadduu Ilaah yiraa waxaan bilaabi doonaa deegaanada hadda nagu dhowdhow ee degmadan ku dhow, ilaa 66 tuulo ah ee degmada Muqokori laga xakumo, inaan tagno, baahiyadooda aan soo ogaano, meeshii adig mataqaanaa meel waxbarasho u dhisan tahay iyo meeshaan lahayn, si aan priority aan ugu samayno insha Allah hadduu Ilaah yiraa. 10-ka deegaan amba 20-ka deegaan ugu horreeyana aan insha Allah hadduu Ilaah yiraa barnaamijkan aan u gaarsiino. Dadka reer Muqokorina waxaan rajaynaynaa fursadda in laga faa'iidaysto.
Galabta waxaa inoo bilaabanayaa ama noo furmi doona, wasiirkeena qiimaha badan ee sharafta lahu noo furi doonaa barnaamij aan waayadan idinla dhex joogay oo aan si gaara iyo si qaybqaybaba aan idinkugu sharaxayay, laakiin galabta uu si wanaagsan oo qiimo badan oo sharfan uu noogu sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirkeenna qiimaha badan oo galabta nala joogana uu noo daahfuri doono. Wasaaraddii federaalka oo soo bislaysay oo xagga sare ka soo dharaandhirisayna uu nagala joogo agaasimuhu. Iyadana barnaamijkaas inaan galabta goobjoog u nahay sharaf weyn ayay inoo tahay. Wufuudda qiimaha badan ee na soo gaartay barnaamijka way noo daahfurayaan. Galabta ayuu noo daahfurmayaa. Inta ka dambaysa fulintiisa ayaan anigu idinku, maxaanku idhaahdaa, focal point idinkaga ahaan doonaa, adinkuna aad igala shaqayn doontaan oo aan yar iyo weyn saan u leenahay ka wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan ujeedkiisa, siduu agaasimuhuba hore noogu sheegay, waxaa la rabaa ama laga doonayaa barnaamijkan inuu noqdo dhallinyaro iyo waayeel sidaan u leenahay Cid aan waxna qori karin waxna akhri karin in laga waayo deegaanada barnaamijkani ka fulay. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo de ah oo nala jooga ama qaar dhallinyaro ah intaba oo aan waxna qorin waxna akhrin inay joogaan degmadanna ay aada ugu badan yihiin. Brogramkan baahidaas ayuu ka jawaabayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabihii aan dowladda ka sugaynay ee horumarinta ahaa, ee maxaan ku yidhahdaa, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer stateba aad ka sugayseen haddaad tihiin bulshada reer Moqokori. Waxaan u malaynayaa waxqabadkii ugu horreeyey ama qaybihii ugu horreeyey ee idin soo gaaray ayuu ku jiraa mashruucani. Mashaariic kaloo badan oo qiimo badanna way noo soo socotaa sida wasiirkuba noo sheegay maanta kulankeenii hore. Hadalka ma dheeraynayo, anigu waan idila joogaa. Barnaamijkan ayaa madaxda halkan fadhisaa ii soo igmatay iyo inta maqan intuba ay ii igmadeen na idinkala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Madaxduna way noo daahfuri doonaan, way sharfan yihiin.
Qofku markay wax barato iyo qofka aan wax baran isku mid maahan. Maamo ama aabba raba miyaa jiro wiilkiisu inuu xamaali noqdo? Maamo kastaahi iyo aabbo kastaahi wuxuu ku qanacsan yahay inuu wiilkiisu qof wax barto, dadka iyo deegaanka u adeego, dhakhtar noqdo, injineer noqdo, yani qof cilmi bartay inuu noqdo qaybihiisa kala duwan. Laakiin maanta waxaan haynaa waddadii uu ku noqon lahaa. Qof kastaahi way guulaysan kartaa, qof kastaahi way hormari kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba waddada ay ka raadiso. Annagu waxaan idiin wadnaa waddadii guusha, waddadii badbaadada, waddadii iftiinka. Cilmiga iyo jahliga waxay kala yihiin maalin iyo habeen. Qofku markuu cilmi barto, qof maalin joogo uu la mid yahay. Qofku markuusan baran cilmina, qof habeen joogo uu la mid yahay. Way adag tahay qofaan wax baranin in wax laga dhaadhiciyo markuu weynaado, laakiin qofku markuu yar yahay wuxuu leeyahay maskax u diyaarsan wax kasta in lagu shubo. Marka adigu haddaad oday tahay iyo haddaad yani dhalinyaro tahay, labadaba kuma xiro, da kuma xiro. Dowladdu ka fikirayso arrimahaas ayaana soo diyaarisay brogaraamkan.
Ciidamo gadoodsanna waxa ay la wareegeen qeybo ka mid ah koontaroolo ku yaala gobolka Bari ee Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faafinta warkan soo jeeday.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ay maanta xirteen isku socodka dadka iyo gaadiidka deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa fariisin ka samaystay deegaanka Jambac oo dhinaca bari kaga xiga magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay joojiyeen isku socodka gaadiidka waddada dheer ee laamiga ah ee aada dhinaca magaalada Boosaaso, isla markaana gaadiid fara badan ee wadadaas ay ka xiran yihiin. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo wata gaadiidka dagaalka ayaga iyo saraakiishoodu waxa ay sheegeen in aysan muddo bilooyin ah qaadan wax mushaar ah, isla markaana madaxda Puntland ay ka dalbanayaan xuquuqdooda. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli dhowr jeer ciidamo ka tirsan maamulkaasi Puntland ay ka cabanayeen mushaar la'aan ay la wareegeen baro kontarool oo ku yaala deegaano ka kala tirsan gobollada Bari, Nugaal, Mudug, walow markii dambe la xaliyey.
Hogaamiyaha Galmudugna waxa uu wareejiyay dhul lagu dhisayo dekad ay yeelanayso Hobyo iyo guud ahaan Galmudug. Faahfaahinta warka Maxamed Baryare Xaamuud ayaa soo jeedinaya.
Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday halka ay khubarada dhisaysa dekedda Hobyo u aasay in laga dhiso dekedda. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyay in dhulka dekedda u baahan tahay aan la deegaamin karin, wuxuuna faray hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan guddiga loo xil saaray dhismaha dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo ayaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaheeda, waxa ayna qayb ka tahay kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya ee loo qorsheeyay in dalka laga hirgeliyo si dalka dhaqaale ahaan isugu filnaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda iyo ganacsatada halka joogta waa salaamantihiin, maalin wanaagsan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay noo tahay maantay maalin kale oo ay gebagabaynayno oo halkaan ku soo bandhigayno go'aamadii iyo heshiisyadii Ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabayo. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay'adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnabi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas'uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay'adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladdu ugu tala gashay ayaa lagu qabanaya oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan karta ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay'adaha amniga. Hawl wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul baan isu horjeedaynaa, waa isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba. Laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsatada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdi Cali, waxaad u fasaxan tihiin, haysatiin amarkii iyo bermishinkii dowladda Galmudug ee lagu astayey dhulkaas. Shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu tala gasheen. Allah idin guuleeyo, Allah wada guuleeyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa dekeddii Hobyo oo u adeegta Galmudug.
Intaas waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay, markana dibadda aynu eegno. Shacabka dalka Yahuudda qaybtood ayaa dibadbax ka dhigay Tel Aviv oo ah caasimadda dalkaasi. Waxay ka careysan yihiin xukunka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa ay sheegeen in siyaasadiisu aysan ahayn mid fadhisa oo culeysyo badan uu wajahayay. Haddana duulaankii Xamaas ay ku qaaday Yahuudda ayaa abuuray in qaybo ka mid ah dalkaasi xaaladihiisu isbeddel ay ku yimaadaan. Sidoo kale waxaa kordhay weerarada ay Xamaas ka geysanayso gudaha dalkaasi, gaar ah waxyaabaha hubiyaasha iyo waxyaabaha la midka ah ee hubka ah ee cirka ka soo dhaca ayaa sidoo kale lagu weerarayaa qaybo ka mid ah dalka Yahuudda, si gaar ah aagga caasimadda Tel Aviv la yiraahdo. Guud ahaan wareeginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nabadgelyo.